سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله، وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم. Halkan waxaynu ka bilaabanaynaa casharkeennii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Aayadda 61aad buu ka bilaabanhayaa, kana mid ah Suuratu Anfaal. Waxaynu ku jirnaa suuradda tan iyo suuradda ka dambayso, Suuratu Tooba la yidhaahdo, labaduba jihaad weeye xaalkood iyo wixii la mid ah. Wain janaxuu, hadday u iishaan nebigow, lisalmi, nabad hadday u iishaan baa la yidhi, fajnax lahaa, adiguna u iilo. Nabad hadday doonahayaan, nabadda la yeel. Watawakal cala Allaahi, Ilaahayna tala saaro. Innahu Ilaahay huwa isagu assamiicu kii maqlo weeye, alcaliimu kii og waay. Wain janaxuu, hadday u iishaan, lisalmi, nabad, fajnax lahaa, adiguna u iilo. Watawakal cala Allaahi, hiq bihi, Alla ku kalsoonow. Innahu Alle huwa isagu assamiicu kii maqlo weeye, alcaliimu kii og waay. Wain yuriiduu, hadday doonaan, an yakhdacuuka, inay ku khayaanaan, fa ina xasbaka, adiga kaafigaagu, Allaahu Alla weeye. Huwa Ilaahay alladii kii weeye ayadaka kugu xoojiyey binasrihi, gargaarkiisa, iyo wa bilmu'miniina, mu'miniinta kugu xoojiyey weeye. Khayaanadooda waxba ma ku yeelayso. Wa allafa, Ilaahay kii isu dumay weeye mu'miniinta bayna quluubihim, qalbigooda kii Ilaahay kii isu dumay weeye. Walow anfaqta, haddaad nafaqayn lahayd, maa fi lardi, ardada waxaa yeel oo dhan, jamiican, dhammaantood, maa allafta, isuma adan dunteen, bayna quluubihim, qalbigooda, walaakina Allaha, Ilaahay baa allafa dumay, baynahum, dhexdooda. Inahu Ilaahay casiizun, allihii qaaliba weeye, alxakiimu kii sanco wanaagsan wey. Wa allafa, Ilaahay kii isu dumay weeye, bayna quluubihim, muminiinta qalbigooda. Low anfaqta, haddaad nafaqaan lahayd, maa fi lardi, ardada waxa yaal oo dhan, jamiican, dhammaan, maa allafta, isuma adan dunteen, bayna quluubihim, qalbigooda, walaakina Allaha, Ilaahay baa allafa isu dumay, baynahum, dhexdooda. Inahu Ilaahay casiizun, allihii qaaliba weeye, makhluuqiisa ka adag, xakiimun kii sanco wanaagsan wey. Yaa hoy ayuha nabiyu, nebigow, xasbuka, kaafigaagu, Allaahu alla weeye, waman itabacaka, iyo wixii ku raacay oo min almu'miniina, mu'miniinta. Yaa ayuha nabiyu, nebigow, xasbuka, kaafigaagu, Allaahu alla weeye, Ilaah baa ku kaafiya, iyo waman itabacaka, wixii ku raacay oo min almu'miniina, mu'miniinta. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, xaridilmu'miniina, mu'miniinta boori, cala alqitaali, dagaal ku boori. In yakun, hadday yihiin, minkum xaggooda, 20 saabiruuna, 20 sabrahaya, dagaalka ku sabrahaya hadday jiraan, yaqlibuu, waxay ka qaalib noqonahayaan, 200, 200 oo gaal. Wa in yakun, hadday yihiin, minkum xaggeena, 100, 100, yaqlibuu, way ka qaalib noqonahayaan, 1000, 1000 bay ka qaalib noqonayaan oo gaalada. Min aladiina, kuwii ah, kafaruu, gaaloobay bay ka qaalib noqonahayaan, biannahum, iyagu gaaladu, qowmun, qoom weeye, laa yafqahuuna, aan waxba ka saynin. Yaa ayuha nabiyu, nebigow, xarid ilmu'miniina, mu'miniinta boori, cala alqitaali, dagaalku boori. In yakun, hadday yihiin, minkum xaggiina, 20 saabiruuna, 20 sabrahayaa, yaqlibuu, waa ka qaalib noqonhayaan, 200, 200 oo gaalo ah. Wain yakun, haddii ay yihiin, minkum xaggiina, 100, 100, yaqlibuu, waa ka qaalib noqonhayaan, 1000, 1000 oo min aladiina, kuwii ka mida, kafaruu, gaaloobay.
Biannahum gaaladu qowmun weeye laa yafqahuuna, aan waxba ka saynin wey. Al-aana baa la yidhi haddana markan hadda la joogo, khafafa allaahu, ilaahay waa idinka fududeeyey, cankum idinka, oo wacalima wuxuu ogaaday anna fiikum dhexdiina dacfan, daciif inuu yahay. Fa in yakun hadday ahaato minkum xaggiina 100 100 saabiratun dagaalka ku sabrahaya, yaqlibuu waa ka qaalib noqonhayaan 200 200 oo gaal. Wa in yakun hadday yihiin minkum xaggiina 1000 1000, yaqlibuu way ka qaalib noqonhayaan 2000 2000 biidni illaahi, ilaahay idankiiska kaga qaalib noqonhayaan. Wallaahu ilaahay maca asaabiriina, kuwa sabruu la jiraa. Alaana baa la yidhi markaan khafafa allaahu, ilaahay waa idinka fududeeyey, cankum idinka, oo wacalima ilaahay wuxuu ogaaday ana fiikum dhexdiina dacfan, daciifnimo inay ku jidho, soo daciifteen. Fa in yakun hadduu yahay minkum xaggiina 100 100 saabiratun sabraysa, yaqlibuu waa ka qaalib noqon hayaan 200 200. Wain yakun hadday yihiin minkum xaggiina 1000 1000, yaqlibuu waa ka qaalib noqon hayaan 2000 2000 biidni illaahi, ilahay idankiisa kaga qaalib noqon hayaan. Wallahu ilaahay maca asaabiriina, kuwa sabruu la jira. Marka markii 72 laga dilay, 70na la qafaashay, 70kii la qafaashay haddii la tashaday, asxaabtii qaarkeed waxay yidhahdeen madaxa aynu ka jarro, sidii lookeyd bay inoo galeen, walaal ka dhigan mayno. Midna wuxuu yidhi wuxuu tolkeen weeye, aan iska dhaafno. Hadalkii wuxuu ku dhammaaday marka dambe in la furto oo maa lagu furto. Marka maa kaana linabiyi, nebi uma ahaanin baa lay, nebigaa la canaantay, an yakuuna lahu inay u ahaato asree inuu qafaasho dad, inuu qafaasho uma ahaanin, xataa yuthqina ilaa uu nugleeyo, fil ardi ardada uu nugleeyo, dagaal uu ku nugleeyo, gaalada ka adkaado. Turiiduuna waxaad doonaysaan carada dunyaa, adduunyada birbirkeedaad doonaysaan. Wallaahu ilaahayna yuriidu alaakhirata, aakhiru idinla doonahayaa. Wallaahu ilaahay casiizun, allihii qaaliba weeye, xakiimun kii sanco wanaagsan weeye, canaan weeye. Maa kaana uma sugnaanin linabiyi nebi an yakuuna inuu ahaado lahu isaga asra kii qafaasha oo dad gacantiisa ku reeba, yacni soo qafaasha, soo qabsada, xataa intii yuthqina uu nugleeyo fil ardi ardada gaalada uu ku nugleeyo, laayo. Turiiduuna waxaad doonaysaan carada dunyaa, adduunyada birbirkeeda inaad gadataan baa rabtaan, xoola siisataan. Wallaahu ilaahina yuriidu alaakhirata, aakhiru idinla rabaa, jannu idinla rabaa. Wallaahu ilaahay casiizun, allihii qaaliba weeyo, xakiimun kiisan sanco wanaagsan wey. Lowlaa kitaabun, kitaab hadduusan jiri lahayn oo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday, lawxulmaxfuud, kitaabkaasoo sabaqa horreeyey, lamasakum waxaa idin taaban lahaa fii maa akhadtum waxaad qaadateen oo maalka ah cadaabun, cadaab baa idin taaban lahaa, cadiimun weyn baa idin taaban lahaa. Laakiin kitaab baa horreeyeyoo inaad gadataan iyo inaad haddii ilaahay kuu roon yahay qafaalataan dadka laga dhigo, kitaab baa u horreeyey marka hore. Lowlaa kitaabun hadduusan jiri lahayn min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaadoo sabaqa horreeyey, lamasakum waa idin taaban lahaa fii maa akhadtum waxaad qaadateen darteed cadaabun cadiimun, cadaab weyn baa idin taaban lahaa. Fakuluu cuna marka mimaa qanimtum waxaad soo qaniimaysateen cuna, xalaalan bay idin yihiin, dayiban idin wanaagsan. Wattaqu llaha, alla ka cabsada. In Allaha ilaahay kafuurun kii dembi dhaafa weeye, raxiimun kii naxariista wey. Fakuluu cuna mimaa qanimtum waxaad soo qaniimaysateen xalaalan iyagoo idiin ah, dayiban idiin wanaagsan. Wattaqu llaha, alla ka cabsada. In Allaha ilaahay kafuurun raxiimun kii dembi dhaafo oo naxariisto wey. Nebi Maxamed hortiis nebiyaal badan baa jiray gaalada la dagaalami jiray. Wixii ay soo helaan qaniimo wax la yihahdo xalaal uma ahayn iyaga, laakiin nebiga xalaal looga dhigay. Yaa ayuha nabiyu, nebigow, qul waxaad tidhaahdaa liman fii aydiikum kuwa gacnihiina ku jira oo min al asree lasoo qafaashay, In yaclam illaahu, Ilaahay hadduu idinku og yahay, fii quluubikum, qalbigiina, khayran, khayr hadduu ku og yahay, yu'tikum, waa idin siinhayaa, khayran mimaa ukhida minkum. Yu'tikum, waa idin siinhayaa, khayran, wax ka khayr badan, mimaa ukhida bikum, wixii laydinka qaatay oo furashada ah, oo yakfir lakum, Ilaahay waa idin dambi dhaafahaya. Wallahu, Ilaahayna, gafuurun, kii dambi dhaafo weeye, raxiimun, kii naxariista wey. Yaa ayuha nabiyu, nabigow, nabiga suubanow, qul, waxa u tidhaahdaa, liman fii aydiikum, kuwa gacnihiina ku jiro, min al asree lasoo qafaashay, in yaclam illaahu, Ilaahay hadduu og yahay, fii quluubikum, qalbigiina, khayran, khayr hadduu ku og yahay, yu'tikum, waa idin siinhayaa, khayran, wax ka khayr badan, mimaa ukhida minkum, wixii laydinka qaatay, wayakfir lakum, waa idin dembi dhaafahayaa. Wallaahu, Ilaahay, kafuurun, kii dembi dhaafo weeye, raxiimun, kii naxariista wey. Wain yuriiduu, hadday rabaan, khiyaanataka, inay ku khayaanaan, faqad khaanuu llaha, Ilaah bay khayaaneen, min qablu, hor, oo fa amkana, waa makansiiyey, minhum, iyaga. Wallaahu, Ilaahay, caliimun, Ilaahay waa makansaday wey. Fa amkana, waa makansaday, minhum, iyaga Ilaahay waa makansaday. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, kii og weeye, xakiimun, kii dulbadan weeye, xakiimun, kii sanca wanaagsan weeye. Wain yuriiduu, hadday doonaan, khiyaanataka, inay ku khayaanaan, faqad khaanullaha, Ilaah bay khayaaneen, min qablu, hor, fa amkana, Ilaahay waa makansaday, minhum, iyaga waa ka jaaseeyey. Wallaahu, Ilaahay, caliimun, kii og weeye, xakiimun, kii sanca wanaagsan wey. Ina aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, Ilaahayo Nebi rumeeyey, wahaajaruu, haajiray, Maka ka haajiray, wajaahaduu, jahaaday, biamwaalihim, maalkooda geliyey jihaadka, iyo wa anfusihim, naftooda geliyey, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiis, waaladiina, kuwii, aawow, soo dumay, dhoweeyey, oo wanasaruu, u gargaaray, Ansaar weeye, ulaa'ika, kuwaas, bacduhum, qaarkood, owliyaau bacdin, qaarka kaday weligoodii yihiin wey. Labadaas xiriir baa ka dhexeeya. Asxaabta waxay ahaayeen muhaajiriin iyo Ansaar, labadoodii baa isku darbaday. Waladiina, kuwii marka muhaajiriin waa wixii Maka ka haajiray, Ansaarna waa wixii Madiine joogay oo soo dhoweeyey wa. Waladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, walam yuhaajiruu, laakiin aan soo haajirin, maa lakum, idinkuma sugnaanin, min walaayatihim, welinimadooda, min shayin, shayna idinkuma sugnaanin, xiriir saasoo idinkama dhexeeyo, xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo haajiraan. Wain istansaruukum, laakiin hadday gargaar idinka dalbaan, fi diini, diinta inaad ugu gargaartaan, facalaykum, korkiina waxaa ahaaday, annasru, inaad u gargaartaan, ilaa calaa qowmin, qowm baydan uga gargaaraynin, baynakum wa baynahum, idinka iyaga dhexdooda, miithaaqun, ballan u dhexeeyo, uga gargaari maysaan hadday la diriraan. Wallaahu, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun, kii arka weeye. Ilahay waxba kama qarsoono wey, daahir iyo baatinba Ilaahay waa ogyahay. Ina aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, wahaajaruu, haajiray, wajaahaduu, jahaaday, biamwaalihim, maalkooda jihaadka geliyey, wa anfusihim, naftooda jihaadka geliyey, wa anfusihim, naftooda, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidka dadkiisa u jahaaday, waaladiina, kuwii, aawow, soo dumay, wanasaruu, u gargaaray, ulaa'ika, kuwaas, bacduhum, qaarkood, awliyaau bacdin, qaarka kale xiriir la yeesheen, weli bay isu yihiin wey. Waaladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, walam yuhaajiruu, laakiin aan soo haajirin, maa lakum, idinkuma sugnaanin, min walaayatihim, welinimadooda, min shayin, shayna idinkuma sugnaanin, xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo haajiraan. Wain istansaruukum, laakiin hadday idinka gargaar dalbaan, fi diini, diinta idinka gargaar dalbaan, facalaykum, korkiina, annasru, inaad u gargaartaan wey, ilaa calaa qowmin, qowm baydan uga gargaaraynin, baynakum wa baynahum miithaaqun, iyaga iyo idinka dhexdooda ballan idin dhexeeyo, saaxiib aad tihiin. Wallaahu, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun, kii arka wey. Waaladiina, kuwii, kafaruu, kufriyey, bacduhum, qaarkood, awliyaau bacdin, qaarka kale xiriir la leeyihiin wey. Kulli gaalo oo dhan xiriir bay leeyihin, Yahuud iyo Nasaaro xiriir bay leeyihiin, iyo kufaaru Qureysh.
Ilaa an tafcaluu, haddaydaan falin, qoladii noo gargaarayeen haddaydan u gargaarin, takun waxaa ahaanaysa fitnatun, fitna ahaanaysa, fil ardi, ardada fitna ahaanaysa, muslimiinta oo daciifta iyo gaalada xoogsatay noqonaysa oo awood yeelata. Wa fasaadun baa ahaanaya, fasaadkaasoo kabiirun weyn. Ilaa an tafcaluuh. Waladiina kuwii kafaruu kufriyey, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale ay xiriir la leeyihiin. Ilaa an tafcaluu, haddaydaan falin oo u gargaarin, takun waxaa ahaanaysa fitnatun, fitna, fi lardi, ardada ahaanaysa, islaamkaa daciifahaya, gaalada quuyoobaysa. Wa fasaadun baa ahaanaya kabiirun weyn. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wahaajaruu haajaray, wajaahaduu jahaaday fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa ku jahaaday, waladiina kuwii aawow soo dumay, wanasaruu u gargaaray, ulaa'ika kuwaas hum iyagu almu'minuuna xaqan wey, mu'miniin xaqa dhab ah weeye. Lahum waxaa u sugnaatay makfiratun, dembi dhaaf, wa risqun kariimun, iyo risqi wanaagsan, janno weeye. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wahaajaruu haajiray, wajaahaduu jahaaday fii sabiili illaahi, waladiina kuwii aawow dumay soo dhoweeyey, wanasaruu u gargaaray, ulaa'ika kuwaas hum iyagu almu'minuuna, mu'miniin weeye, xaqan dhab ah. Lahum waxaa kulligood u sugnaaday makfiratun, dembi dhaaf, wa risqun kariimun, iyo risqi kariima. Risqi kariima haddii la yidhahdo janno weeye, janna u sugnaatay. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, ilaah iyo nebi rumeeyey, waladiina kuwii aamanuu rumeeyey min bacdu, markaa ka bacdi soo rumeeyey oo soo islaamay, wahaajaruu haajiray, wajaahaduu jahaaday, macakum idinka macii idinla jahaaday, fa ulaa'ika kuwaas minkum idinka idinka mid yihi. Wa ulul arxaami, kuwa raximka u saaxiibka ah, la wada dhashay, bacduhum qaarkood owlaa iyaga uga sokeeya bibacdin qaarka kale inay dhaxlaan. Bacduhum qaarkood owlaa iyaga uga sokeeya bibacdin qaarka kale fi lirthi dhaxalka, fii kitaabillahi, ilaahay kitaabkiisa iyaga uga sokeeya. Ina Allaha ilaahay bikulli shayin shay dhammaantiisba caliimun kii og waay. Oo markii hore muhaajiriin iyo ansaar in laysdhaxlay ahayd, wax kasta inay wadaagaan, laakiin aayaddaanaa dambaysay kuwa mu'miniinta laakiin isku wada dhashay, kuwaas weeye kuwa isdhexlahaya. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey min bacdu wahaajaruu haajaray wajaahaduu jahaaday macakum idinka maciin weeye, fa ulaa'ika kuwaas minkum idinka idinka mid yihi. Wa ulul arxaami, dadka raximka u saaxiibka wada dhashay, bacduhum qaarkood baa owlaa uga sokeeya bibacdin qaarka kale fi lirthi dhaxalka, fi lirthi halkaas ka gasho, fi lirthi gasho halkaas, fii kitaab illaahi, ilaahay kitaabkiisa. In Allaha ilaahay bikulli shayin caliimun, shay kastaba kii og weye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.